قد كفاني علم ربي من سؤالي.
بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. إخوة الأعزاء، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, lihii inagu awalan naga dhigay dad bini aadama oon ugu galadeysay nimcadii bini aadanimada, taaniyan naga dhigay dad muslimiin ah oon ugu galadeysay nimcadii islaamka, taalithanna naga dhigay ummadii Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, raabicanna nagu soo wada kulmiyey majliskan ama makaanka hadda aanu ku suganahay, annagoo markaas gudanayno khayraad ama anagoo gudanayno yacni waqtiga aanu joogno farad oo min faraa'id illaahi tacaala. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa yowmul ciid alfitr, maadaama maalinta ciidda oo ay noo soo dhowadahay ama maalinta ugu dambeysaba ay tahay Ramadaanku oo ciidda markaas ay noo soo hoos jirto, baa waxaanu markaas muxaadaradan aan ugu hadli doonaa ciidda iyo axkaam yaroo markaas ciidda ku saabsan, lama Alle uu yidhi: walitukmilu lcidda walitukabiru Allah. Haddii tiradii Ramadaanka ay dhammaystirinto, yacni horta midda ugu horeysa aawaba haddii quraxda ay dhacdo habeenka ciidda, waxyaalaha sunnada waxaa ka mid ah takbiirta in markaas isla markiiba la bilaabo, maadaama Alle u dhahayo: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Sidoo kale haweenka ciidda ah waxaa markaas sunno ah in lagu nooleeyo dikri, in lagu nooleeyo iyo adkaar. Xadiiska rasuulku maadaama uu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkii nooleeya haweenka ciid, man axyaa laylatay alciid, labada habeenoo ciidda qofkii nooleeya adkaari wax la mida ku nooleeya, lam yamut qalbuhu yowma yamuutu alquluub, yacni ma dhimanayo qalbigiisa maalinta quluubta ay dhimanayaan. Xadiiskaasa waxaa werinayo Daarulqudni, isigoo weliba mawquuf waa. Xadiiskan daciifnimadiisa ayaa la sheegaa, waa daciif, laakiin xadiiska markuu daciif yahay, yani fadaa'il acmaal markuu markaas ka sheekeynayo waa lasoo qaadan kara. Sidaa daraaddeed marka xadiiska haddii daciif u yahay, xataa wuxuu ka sheekeynaya fadaa'il acmaal. Marka si kastaba ahaatee, qofkii nooleeya haweenka ciidda ah, beri ciid markii ay tahay haweenada ee ciidda ah, qofkii nooleeya, wuxuu yidhi nabiga, qalbigiisa ma dhimanayo maalinta yani quluubta. Wax badana laftigeed maalinta quluubta ay dhimanayso lagu micnaya, laakiin wax ugu badan waxaa waa maalinta qiyaamaha oo kale, oo markaas dadka yani oo la kala murugsan yahay maalintaasaa, yani isaga ah murugtaasi wax la mid ah qofka ma dareema. Si kastaba ahaatee marka haweenka ciidda waxaan ulka baahan yahay farxad inaan muujino, taasoo markaas adkaarta Ilaahay nicmadaasa na siiyey inaan Ilaahay ugu mahad celino. Ilaahay maadaama uu dhahayo: in shakartum la asiidannak, haddaad igu shukrisin waan idin kordhin. Si kastaba ahaatee marka ciidda oo hadda markaasan ugu soo socoto waxay tahay Ciidulfitr. Ciidulfitriga waxaa sunno ah subaxdii markii lasoo baxayo wax markii lasoo cuno markaas in lasoo baxo, in cuno lasoo cuno, sidaasa sunnada. Yani way ka duwan tahay ciidda tan ciidda kale oo Ciidul Adxa ah. Tan markii wax lasoo cuno markaas baa lasoo, sababtoo ah shalay soom Ramadaan buu ahay, maantan ciid. Marka shalay iyo maanta inay kala saar yihiin inaad muujisid baa la rabaa, adigoona waxa cunin inaadan bixin baa la rabaa. Sunnada rasuulku waa sidaas. Maxaa yeele xadiiska nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam: laa yaqdu yowma alfitr. Nabiga maalinta ciidda fitriga ama ciidda soonfurka ah muusan kala hayn oo ma baxeenin.
Xataa yaakula tamaraatin, ilaa i timiryaal uu ku cuno. Welbu yaakuluhuna watiraat, timir buu tiridhimu cuni jira, hal ama saddex ama markaasa shan, toddobo timir oo markaasa tiradhin buu cuni jiray. Markaa ka bacd buu nabiga masjidka soo aadi jiray. Sidaa daraaddeed marka sunnadu waxa waaye adigoo waxaa cunin inaadan masjidka soo aadin ama meelaha markaas salaada lagu tukana. Waa markii ko waa inaad yacni wax soo cuntid, maadaama shalaa iyo maanta ay kala saariyeen. Shalaa uu Ramadaan ah, maantana ciid ay tahay. Taa adigoo muujinaysid waxaa la rabaa inaad maanta wax cuntid, sidii xadiiska nabigu baanu ku fahmayno sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasina Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Sidoo kaleeti nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam markuu usoo baxayo Ciidulfitri wax buu cuni jiray, laakiin ciidda adxada markuu usoo baxayo wax ma cuni jiri. Sidaa daraaddeeda xadiiskaasin Tirmidi ayaa soo saaray aa werinayo, waxaana markaas saxiix yeelay Ibnu Xibbaan. Marka si kastuba ahaatee waxaa loo baahanya maalinta ciidda in markaas yacni subaxdi ciid haddii ay tahay Ciidulfitri subaxdeeda hore in markaas wax la cuno, markaa ka bacdi meesha salaad lagu tukan lahaa in la aado. Haddaba xitaa waxaa sunno ah masjidka markaad aadaysid inaad samaysid wax la yiraahdo yacni wadada aad masjidka ku tagtay, hadhow markaad kasoo laabanaysid waddo kale inaad kusoo laabatid. Taabaa markaas xitaa sunnada ka mid a. Sidoo kale sunnada waxaa ka mid ah dharka qafka uu kusoo baxayo uu quruxdu badan maalintaa ciid inuu soo qato, bikhilaafi ljumuca. Jumcaha markaad fiirisid waxaa fadli badan dhararka cadcad in la gashto, laakiin maalinta ciidda iyada waxa waaye dhararkaada dharka ugu quruxda badan isdhehaysa kan baa kusoo saara, kaas baa soo qaadan. Xitaa hadduu dharka cad adiga kusoo saara, xataa dharka cad waad soo qaadanaysa. Hadba dhar adiga markaas teelkaada soo saara baa lasoo qaadana maalinta ciidda, adigoona markaas farxadaada muujina. Haddaba marka dhalinyartu markaad fiirisid waxay ku dhaqmaan waa wax markaasa la yaab leh. Waxay sameynayaan subaxdii hore dharkooda caadiga bay salaadii ciidda ku tukanaya, halka galabtii meelaha hadda la aado Muqdisho markaanu joogno waxaa badan yani wax la yiraahdo Daarusalaami, waxaa jira beerta Nabad meel la dhaha iyo beerta Banaadir, adiga meelal badanaa jirto markaasa yani baashaal iyo wax lamida loo aado. Haddaba marka waxaad arkay dharartii subaxdii dharka caadigay ku tukanayaan salaada ciid. Markii la aada rabo meelaha haddaan aan ka sheekeynayn beerta Nabad iyo wax lamid ahayne, waxaad arkaysaa qofkii oo aad iyo aad u labisa. Marka salaada ciid baa loo talgalay in loo labiso, ma loo labisna? Markaasa waxaa loo labisanaa meel oo fisqi wax lamid ee ka jiro xitaa in loo labiso loo talgeli. Waadna ogtaaba salaadaha ama masaajidada in loo labisto Ilaahay baaba cadeeyo. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, cinda kulli salaad." Bini aadamow, waxaad gashataan ama aad qaadataan dharkiina kan ugu quruxda badan cinda kulli masjid ee cinda kulli salaad walba markaad tukanaysiin ama aad u socotiin, waxaad qaadataan dharkiina kan ugu quruxda badan. Marka matal malba salaada ciidda markaad u socotid haba sheegunbu. Marka tii oo loo baahnaa dharka quruxda badan loo soo qaato looma soo qaadanayo. Waxaa laga yaabaa macawistii xal uu ku jirta inuu subaxdii ee yani salaada ciid uu ku tugto cunuga dhalinyarada, galabtiina siduu u labisnaa caqligaa uu diiday. Taa ayadan waa wax markaas aad iyo aad u khaldawa. Marka looma baahna ciid, waxaa loo baahan yahay dharkaada kan ugu quruxda badan inaad ku tukatid. Waxaad dharka usoo gadanays maxay tahaba salaadaas ciidan ee ma aha beerta Nabad iyo wax lamida inaad dhar usoo gadid. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay maalintaas sadaqaadka inaan markaas la badiyo, ciyaalka yaryariiska oo kaleeto inaan markaas maalinta iyada ah laga farxiyo. Maxaa yeelay jannada waxaa ku yaala baab la yiraahdo baabul farax ma baabu suruur. Baabkaas waxaa ka gelayan oo keliya dadka ka farxiyaan ilmaha yaryariis maalinta ayada ah. Marka nafaxaadkeeda waa laga faa'iideysaa oo maalinta ciidda waxaa loo baahan yahay ilmaha in laga farxiyo. Marka wax badan oo maalintaas ciidda fawaa'id baa ku jiro. Marka ha ku nooleenin dadka qaar, ha noqonin dadka markaas munkaraad iyo wax lamid ah maalinta ciidda ku nooleenaya ha noqono. Waxaad noqotaa dikriga Ilaahay kuwuu ku mahad celiyeen, yacni nimada Ilaahay siiye dadka ku mahad celiyeen noqo, dadka dikriga Ilaahay maalinta iyada ku weynay noqo, dadka sunnada rasuulka qaatay maalinta iyada noqo. Allaha rasuulka Ilaahayna yani dadka uu Allah noogu dara dadka Ilaahay yani rasuulka la kulmiyey maalinta yani khiyaamaha ama jannada dadka Ilaahay uu la kulmiyen Allah noogu dare noqo sunnada rasuulka mid noole ee maalinta ciidda. Insha Allahu tacaala muxaadarada meeshan baanu kusoo gabagabeyneyna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.